20-ka bisha Februari sanad kasta waa maalinta ku beegan xuska maalinta dhalinyarada Somaliland, waxaana si weyn lagu xusa guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalkani Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalinta dhalinyarada ee 20-ka Februari ayaa maanta ka qabsantay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabisay hay-adda Havoyoco oo kaashanaysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo hay-adda Oxfam. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah aasaasayaashii ururkii dhalinyarada ee UFO, waxgarad, abwaano iyo sidoo kaleeto bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntiibana waxaa halkaasi hadallo kala duwan oo faahfaahsan kasoo jeediyey agaasimaha guud ee hay-adda Havoyoco, Cabdilaahi Maxamuud Xasan, iyo sidoo kaleeto Khadar Iidle Ibraahim oo ka mid a madaxda hay-adda Oxfam, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen xuska maalinta dhalinyarada Somaliland.
Maanta oo kale sanad walba 20-ka February waxaa la xusaa maalinta dhalinyarada Somaliland, oo madaxweynihii hore Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu asteeyey inay noqoto maalinta dhalinyarada reer Somaliland. Maalintaas oo lagu xuso aasaasayaashii ururkii UFO oo runtii ahaa dhaqdhaqaaq runtii horumarka bulshada runtii ku wajahnaa xilliyo adkaa oo lasoo maray. Haddaba maanta munaasabadda qiimaha badan waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Havoyoco oo kaashanaysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo hay-adda Oxfam. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay haddaan dul istaago waxay tahay in maanta oo kale dhalinyarada la xuso, weliba la xuso intooda haldoorka ah ee wax ku soo kordhiyey bulshadii ay la noolaayeen. Maanta insha Allah halkan waxaynu xusi doonaa dhalinyaro kooban oo runtii isku timid oo fikirkooda iyo wixii ay iyagu resource haysteen isku keeneen ummaddoodii doonaya ku qabtaan. Munaasabadan maanta ah oo ka mid ah mashruuc runtii aada u ballaadhan oo aanu wadno oo aan iska kaashano hay-adda Oxfam oo la yidhaahdo Work in Progress, mashruucaasoo ku wajahan in shaqo abuur dhalinyarada lagu sameeyo. Wuxuu bilaabmay 2016-kii, wuxuu dhammaanayaa 2019 sanadkii ku jirno.
Ujeedada koowaad ee mashruucan la yidhahdo Work in Progress Project waxa weeyaan sidii uu dhalinyarta mustaqbal fiican ugu samayn lahaa. Waxaa maalgelisa dowladda Netherland. Waa barnaamij dhowr waddan ka socda, nasiibna aan u yeelnay inuu Somalilandna ka socdo. Dhowrka wadana kale ka socda waxaa ka mid ah Egypt ama Masar, waxaa kaloo ka socdaa Nigeria, Somalilandna uu ka socdaa. Marka waxa weeyaan waa mahad. Marka waxyaabaha haddaan hoos u yara dhex galo laga mashruucan ku dhex jira ee aan dhalinyarta loo qabto waxaa ka mid ah in xirfadooda kor loo qaado. Marka xirfadooda waxay noqon kartaa ama xirfad farsamo gacmeed ama ardayda dhalinyarta kasoo qalinjabisa jaamacadahaasi looga tababaro xirfadaha ay u baahan yihiin si ay shaqo u helaan.
Geesta kale, munaasabadaasi waxaa talo kala duwan kasoo jeediyey Dr Tani oo ka mid ah aasaasayaashii ururkii dhalinyarada UFO, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer Kaysa Yuusuf Cilmi, Fatxi Baasha u ololeeya yoolasha horumar waara, iyo sidoo kaleeto abwaan Hurre Walanwal. Waxaanay dhammaantoodba ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay horumarinta dhalinyaradu.
Taariikhda UFO markii aanu dhallinyarada ahayn waxaa loo haystaa inay ku koobnayd magaalada Hargeysa. Kumay koobnayn, waxay ahayd taariikh Somaliland oo dhami ay wada leedahay, meel walbana dadkii joogay ay ka wada qayb galeen. Maalintan UFO la baxday taariikhdeedu maxay ahayd? Taariikhdeedu waxay ahayd halgankii xorriyadda Somaliland. Waxa aad astaan ka qaadataa, annaga waxaa dilla noogu soo taagay joornaal baad qorteen iyo qof bukaana ayaa caawiseen oo aydaan dowladda ugama seeqaan. Maanta Somaliland halka ay taagan tahay nin waliba joornaalkiisa u samaystaa.
Waa maanta waa maalin loo sharaf leh, waa maalinta dhalinyarada ee asaasiga ah ee muhiimadda ah. Waxaa weeyaan in wax walba gudayshanayeen waa taariikh, taariikhdana waa la dhuuxaa. Kolay halkaana waxaan aragnaa inay muhiimad tahay dhalinyarada mar walba inay ogaato waxa ay dhalinyarada hore soo martay iyo dhalinyaradooda waxay qaban doonto.
Roolkay dhalinyartu ku leeyihiin wuxuu noqon doonaa maaragtay SDGs-ka ama yoolashan horumarka waara. Roolkoodu wuxuu dhalinyarta weeyaan, waxa weeyaan roolkoodu bulshada ma dhacayo isbedel ma dhacayo maaragtay haddaanu dhalinyartu isbedel ma dhacayo haddaanu dhalinyartu maaragtay qayb ka ahayn.
UFO waxay ahayd dhallinyaro.
Anigu maalintaana waa taagnaa, Ilaahay baa isoo gaadhsiiyey maantana. Waxay ku maalintaa ahayd maalin mugdi ah, ayagu dhagaxa tuurayeen, waxay ka dagaalamayeen cidhiidhi badan, cidhiidhi badan oo iyo madow badan oo hareeraha ka saaran. Maanta idinku farxad baa ku ciidaysaan oo ku fadhidaan. Waxaa loo soo galay iyadan waxba oo waxaa gaadhsiiya halkaa taab ayaa soo celiyey, faraha ummadda ku soo celiyey.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey xogayaha gobolka Togdheer, waxaanu si weyn ugu mahadnaqay hay-adahani qabanqaabiyey xuska maalintan dhalinyarada Somaliland, isagoona guul iyo badhaadho u rajeeyey guud ahaanba dhalinyarada Somaliland.
Waa dhallinyaradii markii ay u dulqaadan waayeen cadaadiskii iyo caburintii faraha badnayd ee lagu hayay dhallinyarada Somaliland ka gadooday ee ka dhiidhiyey. Laakiin waxaa mudan in la sheego ee qolada reer Hargeysa markay iyagoo abaabuleen ee ay isku tiiriyeen, waxay dooneen halkii laga laadayay kubadda, dabadeedna laadkii Burcay u soo gudbiyeen. Halkan baanu ayay noogu keeneen laadkii, waanu ku dhufannay.
Isku sawda xooriya, ugu dambeyntiiba waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan oo dhiirigelina lagu guddoonsiyey xubno ka mid a dhalinyarada isbahaysatay oo isugu jiro wiilal iyo hablo, kuwaasoo ka shaqeeya horumarka bulshada si mutadawacnimo ahi. Sidoo kaleeta madaxdani ayaa waxay agab ciyaareed ay ku wareejiyeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, taas oo lagu qabanayo ciyaar lagu xusayo maalintan dhalinyarada. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Burco.